Mar kale dagaal ayaa dib uga dhex qarxay ciidamada Itoobiya iyo fallaagada TPLF ee ka dhex dagaalanta deegaanka Tigreyga, waxaana halkaasi ku burburtay xabad joojin in muddo ah ka dhex jirtay labada dhinac. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa maanta duqeymo ka fuliyey magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga, sida uu baahiyey telefishinka Tigreyga ee ku hadla afka kooxda TPLF. Duqeyntan ayaa kooxda TPLF sheegtay in loo geystay goobo ay ku sugnaayeen dad shacaba, iyadoo sidoo kale sheegay in duqeyntani ay ka dhasheen khasaare naf iyo maalba isugu jirta. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ay baahisay kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay kooxda TPLF, balse war ay goor dhoweyd baahiyeen telefishinada ku hadla afka dowladda ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay kooxda TPLF ka qaadi doonto tallaabada ku habboon. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale TPLF oo bilowday Arbacadii lasoo dhaafay ayaa maanta galay maalintii saddexaad, iyadoo dagaalkana uu kusii fidayo haatan qeybo ka mid a deegaanka Canfarta oo daris ay yihiin gobolka Tigreega ee la isku haysto. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegaysaa in dagaalkan markan uu ka weyn yahay kii hore, iyadoo ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay ka hortegayaan wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga iyo xasiloonida ka jirta dalka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxa WFP ninka lagu magacaabo David Beasley ayaa sheegay in ciidamada TPLF ay bakhaaradooda Itoobiya ka xadeen shidaal aad u fara badan. Waxa uuna sheegay inay xatooyadaasi dhacday Arbacadii lasoo dhaafay oo ahayd maalintii uu dagaalku dib uga qarxay deegaanka Tigreyga, kadib xabad joojin midaanimo oo bishii Maarso ee sanadkan 2022-ka ay ku heshiiyeen ciidamada Tigreyga iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed. Kooxo hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta WFP ee magaalada Maqale, waxayna xoog ku qabsadeen 12 booydood oo shiday in ka badan nus milyan litir oo shidaala. Shidaalkan waxaa dhowaan soo iibsatay, ayaa la yidhi, WFP, wuxuuna yimiday maalmo ka hor inta aan la xadin, ayuu yidhi David oo ah madaxa WFP. Hase yeeshee, maamulka gobolka Tigreyga ayaa ku tilmaamay hadalka David Beasley mid xaaladda sii murjinaya. Waxa uuna sheegay in dib ula laabanayaan 600,000 oo litir oo shidaal ah oo ay Tigreygu horey u amaahiyeen WFP dhowr bilood ka hor. Waxa ay bayaankooda ku sheegeen TPLF in si waafaqsan heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo sidoo kale hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay dalbadeen inay dib u helaan amaahdoodii shidaalka ahayd. Shidaalka waxaa loo isticmaali doonaa in lagu socodsiiyo adeegyada asaasiga ah sida isbitaallada iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee gobolka Tigreyga oo ay waxyeello u geysteen ciidamada soo duulay, sida ay TPLF sheegtay. War-saxaafadeedka Tigreyga ka soo baxay ayaa intaasi ku daray inay rajeynayaan in la xaliyo isfaham la-aanta dhacday ee u dhexaysa TPLF iyo sidoo kale WFP. Waxaan weli kusii dadaalaynaa inaan la shaqeyno saaxiibada iyo hay-adaha bini'aadantinimada ka shaqeeya ee aadka ugu dadaalaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka jira gobolka Tigreyga. Annaga oo taas ka duulayna, waxaan diyaar u nahay inaan xalino dhammaan arrimaha taagan annagoo kala hadlayna mas-uuliyiinta WFP, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen TPLF.
I am deeply shocked and saddened by the news of the resumption of hostilities in Ethiopia. Ethiopians, Tigrayans, Amharas, Oromos, Afars have already suffered too much. My strong appeal is for an immediate cessation of hostilities and for the resumption of peace talks between the government and the TPLF.
Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaalka soo cusboonaaday ee ka dhex jira gobolka Tigreyga, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay jireen ififaalayaal wanaagsan oo muujinaya in wadahadallo nabdeed ay u bilowdeen labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale TPLF. Colaadan oo bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii ka bilaabatay gobolka Tigreyga ayaa sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof oo rayida iyo malaayiin qof oo u baahan gargaar bini'aadantinimo, waxaana gobolkaasi ka maqan adeegyada asaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyey horinta iska horimaadkan cusub, kaasi oo jugtiisa laga maqlay magaalada lagu magacaabo Kooba oo u dhow xuduudda ay wadaagaan labada deegaan ee Tigreyga iyo sidoo kale gobolka Axmaarada. Dhinaca kale, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom ayaa Khamiistii ka dhawaajiyey xanuunkiisa gaarka ah ee ku aadan xaaladda gobolka Tigreyga ee Itoobiya, isagoo ku calaacalay inuusan la xiriiri karin waxna u qaban karin eheladiisa oo la dhibaataysan gaajo iyo macluul.
I will tell you my own story. I have many relatives there. I want to send them money. I cannot send them money.
They're starving, I know. I cannot help them. I cannot help them. I can help them. I can share from what I have. I cannot do that because they are completely sealed off. I want to speak to them. It's a long time since I have spoken to them. I can't speak to them. I don't know even who is dead or who is alive.
Waxaan halkaasi ku leeyahay qaraabo badan. Waxaan rabaa inaan lacag u diro, laakiin lacag uma diri karo. Waa ay gaajoonayaan, waan ogahay, ma caawin karo, ayuu Tedros u sheegay suxuufiyiin ku sugan xarunta Ururka Caafimaadka Adduunka ee Jeneeva. Ma caawin karo iyaga, ma caawin karo, ayuu ku celceliyey. Gebi ahaanba waa aan kala go'annahay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ma garanayo kan dhintay iyo kan nool, ayuu Tedros u sheegay saxaafiyiinta oo Jeneefa kula kulmay. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka oo qudhiisa ka soo jeeda Tigreyga ayaa dhaleeceeyey, waxuuna dagaalkaas ugu yeeray arxandarro aan la qiyaasi karin oo lagu hayo in ka badan 6 milyan oo degan gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreyga. Waxa uuna tilmaamay in adeegyadii asaasiga ahayd ay ka maqan yihiin muddo 2 sano ah. Waxa uu tilmaamay in xanibaadda cunaqabataynta ah ee haysata nolosha dadka Tigreyga keliya aysan ahayn rasaas ama bam, laakiin in sida hubkii loo isticmaalay bangiyada, shidaalka, cuntada, korontada iyo daryeelka caafimaadka, ayuu sheegay. Hadalkiisan ayaa kusoo beegmay maalinuun kadib markii ay dib u bilowdeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga, kaasi oo meesha ka saaray xabad joojin muddo 5 bilooda ka socotay, isla markaasina mugdi gelisay rajada nabadda oo ay beesha caalamku garwadeen ka ahayd. Waa wax laga xumaado in la arko dib u soo laabashada iska horimaadka socda, laakiin dhab ahaantii dagaalku weligiis ma joogsan, ayuu yidhi. Tedros waxa uu ku tilmaamay in xitaa intii lagu guda jiray xabad joojinta gobolku uu ahaa mid go'doonsan oo ay yaraatay helitaanka cunnada iyo sidoo kale daawooyin. Waxa uu ku celceliyey baaqiisa ah in dib loo bilaabo adeegyada muhiimka ah lana joojiyo xanibaadda gobolkaasi saaran. Wasiirkii hore ee caafimaadka iyo arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku adkaystay in shaqadiisu ay tahay inuu ka walaaco waddan kasta oo caalamka ah oo ku jira xaalad caafimaad oo daran. Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.